Ku tasho.
Adi haddaa wax shamas in lagu fahmo waa.
Yes, ani maba hadlibo.
Okay, suuqa Bakaara haddaa inta ooga shamas meesha ma kugu feedaya?
De ani maye kama qabo suuqa Bakaaraha waxa la iskaga dhex shubinaa maxayd?
So adiga meelahaas inta ma aadaysid?
No, guriga markaa joogle wax shumiya ani. Suuq Bakaaraha oo jidul isku dhex shuminaa maxayd? Suuq iyo shaqo iyo iskool iyo waxaas maku jirto. Guriga markaa jooglaa dadka daan ka shumiya ani.
Allaba qosli.
Suuq Bakaaraha oo daan la iskaga shuminaa intee ku aragtaa adi?
Baashaan adaa keentay, ani maba aqaan. Baashaan.
Aba aniga filmaanta cadaanka saaid u daawadaa kow dhahane. Filmaanta cadaanka ee atooraha atariishada hadduu halkaas ka shumiyo, that means atariisho waxaa jirto. Fiiri, atooraha sembere laba naaguu leeyahay markuu filimka jilaayo, moogta? Midna waxaa la dhahaa kumoodmoodaa la dhahaa, midna waa atariishada dhabta oo u dambeynayo waaye. Ciddii filmaanta taqaanaa taqaano. Naagta oo atariishada dhabta u dambeynayo hadduu intuu arko magaalo ku arka ama uu casuumo oo marka ismacsalaameynayo inta uu ka shumiyo, that means ani waa isku dambeyn doonaayo, macsalaamo.
Waxaa laakiin farta fiiri, dhegeyso. Wixii kuugu romanticsanaa oo aa nin siiso?
Barafuun.
Occasionkana muxuu ahaa marka aa ku dhiibta barfuunka?
What do you mean?
Yani why adi maxay?
Just hadiyada lii keena aniga katiin iyo waxaa lii keena kaba iyo barafuuna lii keena, ana hadiyad kala dhiibe.
Hadiyadaa celinaysay?
Ya, barafuun la dhiiba anina.
Ani hadda marka dee wax la ii keeno wax inaa celiyo waa miya?
Maya, qasab maaha inaa celisid, laakiin xoogaa garashadu iska fiican tahay. Nin inaag waxsaa u fiirin. Qofka haddaa aragtid inuu wax kuu keenayo, way fiican tahay adin inay wax kaa baxaan, iska gacan furno, is okay. Maalmaha fiiri, challenge ma jiro. Fiiri, qofka ma ogid xataa inaa calaf isku yeelinaysiin in kaleeto ma ogid, laakiin waxaa qurux badan, yani waxaa fiican oo xasuus fiican kugu yeelanaysa maalmahaas yarka ee aa isjukaansanaysiin, hadiyada isku keenaysiin. Realityga markii laga hadlo, life is too short, abayo.
Nin haddii aa casho geysa, intee geen lahayd? Adaa geeye, soo bax ila soo casheeya haddaa dhahdo, ama aa dhahdo cashaan rabaa inaan ku geeyo. May, waxaa waaya cashaan rabaa inaan ku geeyo.
Ninkaas nin aan guur ka diyaarso wayo waa ninka ana casho geynaya.
Dhibaato male, waxaa rabta ka diyaarsaday.
Ee bise cashaan geelaya meesha maqaayadda ugu shidan aan nafteedaan geelaya geynaa.
Intee waayo caqaayada?
Maqaayadaha ugu shidan dee, yacni maqaayadaha ugu qaalisan magaalada markaas aad joogo.
Ee wax badan oo qaali ah waxaa jir wax raqiisa ay ka fiican yihiin. Lacag kuma xirna, maogta waxan.
Aniga 20 jirnimadeedan kusoo shaqaysta, lacag kama fikaro realityga markay imaato.
We not talking about lacag.
Hay, qaali maba ka fakarabo aniga. Dadhay aa go'aansado inaan qof cunto u kaxeeyo, ama ha ahaado ninaan shukaansanayo ama ha ahaado qof asxaabtayda eh, dadhay aniga aa go'aansado inaan qofkaas cunto u kaxeeyo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi kama fakaro lacag. Maqaayadda lacagta la bixinayo iyo meeqa waa, waxaas kama fakara ani. No, kama fakaro. Like kal iyo laab meel looga soo dhargaayo oo tartiib kafey iyo waxaa ku yidhi macmacaan lasoo cunayo, lagu soo sheeko dhamaysanayo, meelahaas camal ani aadaa.
Ereygayga fahan. Cashaan rabaa waxaa tiri, cashaan ku geynayaa, adaa offer gareeyey. Maxaa sugay marka? Ma adaa buki maayo ma?
Of course, ilaa anaa dhahay moogta kaal casho aadaynaaye.
Taa ma laga fiicno?
Anaa dhahay cashaa aadaynaa, anaana aqaana maqaayadda aa geynayo. Taas wax laga fiican yahay ma jirto, guys. Allah, qof diyaarad kusoo dhex dira mala arki doonaa? Gloves iisoo dhacay mise adinka dhan waxaa tihiin gacan adayg, gacan geed maa tihiin? Aawe, no gifter is watching me.
Yurub imaata, ana waa yaabane maanta.
Oh my goodness, glovesa meesha liisoo saaray. Gloveska dhexdiisa iigu ciyaara, guys. Wallahi billahi, gloveska dhexdiisa iigu ciyaara. Oh my God, Mako Mufo, thank you. Iigu ciyaara, five kayda ha lii xiro, five kayda ha lii xiro, please. Hal diyaarad ku dhex dira meesha.
Waa la weydiina, waa la weydiina, waa la weydiina, waxaas dhan waa la weydiina.
Waay, maxaa i weydiiyey banada kaa sareebe?
Mayd marka ma hadda marka wax lagu soo diraa ilaa waa kaa sarreeya. Maantana caadi isku sheekeysanaynay.
Okay, hay caadigiina u sheekaysanaynahay. What weji mali ani adduunyada Ilaahay saddex waxaa u jeclahnaya. Wallahi ina aan weji lahayn, walaa nafar bili-aadan ani aa weji kalahayn male. Waa kusoo daalaa kuraasaa dadka iskaga gedgadaya. Ani hadda nolosheeda u noolahay, ani saa ani rabo le u noolahay, been kuu sheegay, saa ani ku qanacsana oo farxad ku dareemaya u noolahay. No qof aa u noolahay dartiis ama qof aa iska gedgadaayo ama bili-aadana waxaase kaa aaminsan, mar horaa kasoo tegay. Wallah waa kasoo tegay. Ilaahina waa iga sarreeya, waa ogyaha ku yiri no. Inta aniga inta farxad ma ka dareemaa, that's more important to me. Wallahi abayo, way jirtaa mara aniga teenagerna maahan, yani dhoocilnimo saa'id haysay, iska gedgedi jiray dadka waxay kaa aaminsan yihiin waxaan ahayn iska dhigdhigi jiray. Laakiin haddeertaan social media ma jooga ahaa dheh, shakhsiyadayda runta eh aan kula dhaqmaane. Xitaa markii liiga xanaajiyo hadda nin macaana meeg muu qaadanaya haa dheh, waa ka xanaaqe nuuc daanyeer u eg ba asoo iyo aqoontu isku soo koro mayg ii qaatay.
Taas qaladeed inaa iska celisan way ficneen. Really.
Anna inaa qabtaa mayg u qaatay, kagama aana xishoon. Waa ogaa ani maanta dad badan, gabdho badan oo social media isticmaalo caan waa bixi lahayn, exitke taaba lahaayeen. No, waxaa exit taabta male. Inaa qabtaa ani mayg u qaatay, kiis kale u qaatay, ma ka hooyo xumay mise waa ka aabbo xumay? Ani never ever kuma aabbo xumi mana ka hooyo xumi. Nafarkii kusoo doontaa waa inaa meel iska saartaa sheekoo ku nacday.
Intaa halkaas laga soo celisid. Bijaamaha noocee xirataa?
Weligaa bijaamo xiran be.
Maxaa xirataa?
Sarwaal iyo finaanad isku eg. Walaa ani sarwaal iyo finaanad isku ega habeen ku seexdaa. Bijaamaha kulaa ciao na bijaamahaas is another level. Bijaama maxaa ka wadaa? Baashi yariista oo Victoria Secret laga soo gada maahno, oo garanka oo bahalkeed yariiska lagu qaadanayo. Bijaamahaas dadka oo Hollywoodka iyo filmaanta khatarta jilayaan aa qaataan. Aniga habeenkii markaa seexanayo waxaa jeclahay waxaa ii yaal dharkay hurdada ah ku seexdo, sarwaal iyo finaanad holof holof oo binki ii yaalaan oo bombila haweenka ku sawiran yahay oo MP3 laga soo dayi jiray, shayna weliba ka dalbaday, kaasaa ku seexdaa aniga habeenkii markaa seexanayo. Afaarahaas inaa gashtaa ku dheh, anoo dhahay aasaasaan sariirta u seexdaa ku dheh bijaamo.
Akbar, kulaa qabto wallahi.
Ilaaf sarwaalkaygii iyo finaanada binkiga ii yaale. Bijaama ma ku seexda ani wallahi weligay ma gashan. Ani makuu sheegay, been makuu sheegay.
Habeenkii maxaa jecesha inaa cunto?
Wallahi ani been makuu sheegaya, badanaa habeenkii anoo daalana guriga imaada, waxaana jeclahay cunto weyn oo jug la isku siinayo.
Ya.
Bariis, it depends guriga wax ka karsanay ku xiran tahay. Bariis hadduu karsan yahay, cambuulo hadday karsan tahay, baasta hadday karsan tahay, wixii karsan oo yaala aan jug isku siiya.
Sariirtaada markaad tagto, dadka la talbiid buugga akhriya maa tahay?
No, TikToka fiirsadaa.
TikTok shalay maa TikTok?
Okay, before TikTokna waxaa fiirsan jiray filmaanta oo Hindiga oo YouTube af Soomaali lagu geliyo, lagu soo geliyo.
Ya.
Yes, filmaanta af Soomaaliga oo Hindiga oo YouTube la soo geliyo aa daawo jiray.
Wax akhrinta isku tihiin?
Ma jecel sariirtii anoo joog inaan wax aqriyo.
May, generally say isku tihiin wax akhrinta?
Aada iskugu fiicanna, laakiin waqti aan wax aqriyo iyo waqti aan wax aqrin aa jirto. Adise isku tihiin wax aqrinta?
Wax akhrinta waa isku fiicanna.
Meeqa luqada ku hadashaa?
Labo.
Maxaa ka mid a?
English, Soomaali.
Intee ku dhalatay?
Soomaaliya.
Okay, ku soco.
Imase luqadaa taqaanaa?
Afar.
Bal noo kala sheeg.
Carabi, Soomaali, shana aqaanaa actually.
Haddaaba meega si fiican noo lagu haye.
Af Carabi, Soomaali, English, Ethiopian, Finnish, Finlandes. Soo dhowow. Shantaas luuqada aqaana ani.
Shantaas luuqad. Waxaa ku dhahdaa waa wareeray ay
Ya.
Shantaas luuqad. Waxaa ku dhahdaa waa wareeray ay caawinayo.
Waa wareeray ay caawinayo.
Ha.
Maya, erey kale idheh. Because safaaradihii oo sharcigiisii dhan ay daawanayo way soo wacayaan, maxaa ka wareerta, we gonna help you ay dhahayaan. Marka waxaa samaysaa erey kale idheh aan ku dhaho.
Okay, waxaa ku dhahdaa maanta shalayaa ka horreysay, shalay maxaa ka horreeyay?
Af Soomaaliya taas ku fahmayninba, luuqad kale igu diroosa ade.
Maanta shalayaa ka horreysay maho?
Wallaahi bilaa talaa ma aqaanin. Wax fudud igu dhahay adi, maxaa kaa qaldan? Maahmaahyadan iga dhaaf oo af Soomaaliga eh.
Hadda fiiri, Itoobiyaanka aniga aadan u fahmaa, ma ku dhihi karin, waa ku hadli karaa. Do you understand?
Itoobiyaanka aniga waa fahmaa, 50%na waa ku hadlaa.
Yaa ilaah.
Ma ku dhihi kari, laakiin 50% markaa ku dhaho ma ku dhihi kara aniga maanta shalay saan ka ahayd, ma af Soomaaliga haddaba iga luntabe.
Okay, ceelasha biyaha intay ku yaalaan dheh.
Oh my God! Ah, no, waxa su'aal miya?
Carruurta ay xanuunta. Ilaahay raxmaan.
Waxa su'aal miya? Abay, su'aal caadi oo dadku fahmayaan i weydii. Dinka laga dhaaf. Ceelasha biyaha intay ku yaalaan iyo maanta shalaa ka horreysay iyo saan saan maxaa waay waxaas adi? Ciao.
Okay, eedaday adeerkay qaba waa necbahay dheh.
No, I love her. Sorry.
It's just a question.
No, Qalad inay ii fahantaa laga yaabaa because way daawanaysaa.
Mid shaqada kaa bedelooya.
I'm sorry. Change the No, I know, laakiin bedel.
Just a question. Odaygayga hore walaashiis way gaabneed dheh.
My ex-husband sister, she was too short. Okay. Sug, af Carabiya ku dhahaa. زوجي أنا أخته كان قصير، كنتي قصيرة يا ها زوجي الأختي كنتي قصيرة قصيرة وقع بنادو. Yes، كنت هي كنت قصيرة. اختي لزوجي قبل اخته كانت كنتي قصيرة. Yes، والله si saxa kuugu dhahay, gabgab waa kuugu dhahay, laakiin walaas way gaabneed waay.
Okay, Ethiopian.
የኔ ወንዱ.
War waxa leeyahay sababta ma ogidin.
የኔ ወንዱ fiiri fiiri, የኔ ወንዱ uza sisterku. የኔ ወንዱ ዋ ማ የኔ ዋ guys iga saamaani bare የኔ ወንዱ sisterku small short.
Na sisterku the Ethiopian, are you fucking mad?
My sister oo ku darsaday የኔ ወንዱ, laakiin way saxsan tahay ma?
Allah, inna lillahi wa inna ilayhi.
Ehe, adu ku dhehbo, sug, adu ku
Okay, afkiina.
Minä rakastan sinua.
Yaa.
Minä rakastan sinua.
Ilaahay ka baq, runteed miya?
Yes, minä rakastan sinua.
No baa lagu dhahay.
Sax.
Mina rakastan sinu haniyata perkele hani vittu huoro. Waa ku salaamoyaa.
Sax waay, okay. Haye, bal adi ku soco. Walla ana caloosha ay xanuunto, wallah waa iska xiraa.
Okay, adi Kenyaati ma ku hadashaa? Af Ingiliisha ku hadashaa miya?
Waddankan ku noolehe.
Okay.
Lagu
I don't care. Ani haddaa ku nooshaa, 100 qof oo ku noolaa jira hani oo ku hadlin luuqadda. I'm sorry, sister.
Su-aalan ku qabaa.
Dad oo 30 sano ka badan ku noolaa jira oo UK oo Ingiliishka yaqaanaan bis. Do you have milk? Can I have French fries? Yes. Okay. Ketchup, ketchup. Nando's. Yeah, the Nando's.
Sida waa lagu fahmaa, soo maaha?
Hmm?
Uma baahna turjubaande.
But that years, over that years.
Luuqadda markaad leeda waan yani intaasoo luuqadooda aqaanaa. Ku hadalkeedaa mise waxaa waaye dhanka grammarkeeda?
Okay, Itoobiyaanka oo kaleeto waa jajabsadaa horta. Haddii daacad laga hadlo, qoraalkeeda ma aqaani.
Indakaas luuqadaas ma taqaanide?
Qoraalkeeda ma aqaani, laakiin waa ku hadli karaa, waana ku fahmi karaa.
Taas luuqad ma aha de.
Fiiri, aday kuu taala wax kaa dhadhacsiisan, laakiinse aniga no.
Saa la dhahaa.
Laakiin aniga suuqa markaa aado oo u baahanaya xabad jalaatee mise biyo inaa soo iibsado, Etoobiyaan ma qori kartaa malidhahay ee ninka dukaanka iibinayo oo Itoobiyaanka ah wuxuu gaadaya oo sugaya afka af hadalkayga kasoo baxaya, yani hadalka afkayga kasoo baxayo, waan isfahmayna ani asaga.
Aan ku weydiinaya, fahan.
Taas waaye marka luuqad ma taqaanaa markii lagu dhaha, taas waaye.
Luuqadan ma taqaanaa markii lagu leeyahay, ma ku hadalkeeda amase waa grammarkeeda?
Sister, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Adiga aniga buug ahaan iyo qoraal ahaan iyo iskool ahaan ma fiirinoono, laakiin nolol ahaan iyo suuq ahaan markii la dhaho, qofka Itoobiyaanka ee markaa maanta hotel ijaarinayo, markaa guri ijaarinayo, markaa suuq wax kasoo iibsanayo.